اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، maanta waxaan jeclahay inaan la hadlo gabarh kasta oo muslimada oo walaashay ah iyo nin kasta oo muslima oo aanu ku walaalownay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu noo soo dejiyey, nooguna soo dhiibay Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, iyo kitaabka Qur'aanka aanu ku walaalownay. Yaquulu Allahu subxaanahu jala wacalaa: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimadu waxay keenaysaa in laysla jeclaado wanaagga iyo khayrka. Walaalnimadu waxay keenaysaa in xumaanta laysla necbaado. Haddaba su-aasha da'da weyn waxay tahay: ma ila jeceshahay xabiibkaagii sala allahu calayhi wasalam? Ma ila jeceshahay xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam? Ma ila jeceshahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam? Dhegaysa aayadihii ugu dambeeyey, haddayna ahayn aayaddii u dambaysay ee Qur'aanka soo degta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayo inuu Alla nagu soo dejiyey nicmo weyn. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Maanta oo maalin jumco ah oo Nabigu Carafo taagan yahay oo xajatulwadaac la joogo, ayuu Nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maanta ayaan diinkiina idin dhammaystiray. Haddaba ma ila aaminsan tahay kitaabkan inuu dhammaystiran yahay? Ma ila aaminsan tahay sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu Nabi Maxamed ku sharxay Qur'aanka? Ma ila aaminsan tahay annahu ballaga arisaala, Nabigu inuu risaaladii gutay, wa nasaxa lihadihi alumma, ummaddan ayadaa inuu u naseexeeyey? Mise waxaad aaminsan tahay Qur'aankan waxbaa ka maqan oo xadiidan waxbaa ka maqan oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ammaanadii ma gudanin? Xaasha, taa inaadan aaminsaneen waan aaminsanahay, maxaa yeelay waa lagu gaaloobaa middaa. Ila dhegaysa aayaddan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: islaamka ayaan idinkaga raali noqday diin ahaan. Haddaba famaa lam yakun diinan anadaaka falaysa alyawma bidiin. Waxaan maalintaa diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Saa mayla aaminsantahay? Mar labaad, wixii uu noqon waayo diin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, diyaar ma u tahay wixii diin u ahaa inaan diin ka dhiganno? Diyaar ma u tahay waxaan diin aanu ahayn inayna diin noo noqonin, adna ayna kuu noqonin? Su-aashaasi waa su-aal imtixaan ahoo weyn, qabrigana lagugu weydiin doona, qiyaamana Rabbi aada la hortegi doonto. Qalbiga kuu soo gudbinayana uu yahay qulbi qalbi xumbaarsan xubbi iyo jacayl oo Ilaahay daraaddii kuu jecel yahay, iyo inaan anigiyo adigaba gacanta Nabi Maxamed ka cabno sala allahu calayhi wasalam, annagoon waxba aan bedelin. Taraktukum taraktum cala albaydaa, waxaan idinka tegay buu Nabigu sal ly slam, taraktukum cala albaydaa, aw taraktum, riwaayo kale, cala albaydaa layluha ka nahaariha. Nabigu sunna wuxuu nooga tegay cad, maalinteeda iyo habeenkeedu isku mid yihiin. Laakiin ma jiraa dadka leexanaya? Laa yaziiqu canha bacdi ilaa haalik. Kama leexda buu yidhi Nabigu sal ly slam, kama leexdo albaydaa, sunnadaa cad iyo waxyiga kama leexdo aniga gadaashay ilaa qof ayaan daran ma ahane. Raalli ma ku tahay? Raalli ma ku tahay? Naftaadu raalli ma ku tahay? Adaan kula hadlayaa gabadheedanay, adaan kula hadlayaa wiilkaagan muslimka ahaw, adaan kula hadlayaa shaykhaagan caalimka ahaw, adigaan kula hadlayaa taalibulcilmigan cilmiga dalbayow, adigaan kula hadlayaa kaagan dhakhtarka ahaw. Raalli ma ku tahay amaama rasuulika sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaama inaad halaagsanto, bal amaama rabbik, Rabbiga hortiisa inaad halaagsanto, raalli ma ku tahay? Waan ogahay qalbigaaga wanaagsan daraaddii inaad dhahaysaa laa, laakiin waxbaan kuu sheegayaa: famaa lam yakun diinan anadaaka falaysa alyawma bidiin. Maalintii Nebi Maxamed la soo saaray ee Iqra lagu soo dejiyey ilaa maalintii uu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam ee carrada lagu riday, carrada lagu shubay, wixii diin ahaa unbaana maanta diin ah. Intaa horey baa iskugu soo waafaqnay, xusuuso warkaasi. Calaykum bisunnatii, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay sunnadayda qaata, sunnadayda aqbala. Raalli ba ku tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma cid nabiga aad ka hormarinayso ood waddadiisa raacaysaa jira? Ma cid aad nabiga ka jeceshahay baa jira? Ilaahay wuxuu abuuray cid aad nabiga ka jeceshahay maa jira? Waan ogahay inaad dhahaysa maya. Cidaad Abubakar ka jeceshahay maa jira? Haddaad tahay qof sunni ah, Soomaalidu waa sunniyiine, waan ogahay inaad dhihi maya. Maxaa yeelay Abubakar bacda alambiyaa asaga ugu fadli badan. Waan ogahay bacda Cumar, Abuubakarna inaad Cumar dhahayso. Kuwaa waddadoodii raalli ma ku tahay? Ma kugu filan tahay? Gaws dambeedka ma ku qabsan kartaa? Cadduu calayha binnawaajid. Cuntada marka ilkahan ay waxba qaban waayaan, gawsaha loo diraa. Haddaba diyaar ma u tahay gawsaha nabiga ee gawsaha inaad ku qabsato? Diyaar ma u tahay? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Horta hadiyaan ku siinayaa maanta, maxaa yeelay tahaadu taxaabu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan. Aniguna muslim baan ahay, adiguna muslimad baa tahay ama muslim baa tahay. Haddaba Ilaahay dartiisa isu jecel lahay. Haddaba hadiye fiican baan ku wadaa. Raalli ma ku tahay hadiyada inaad aqbasho? Hadiyada ma taqaanaa? Qabso, haddaan ku siinayaaye, laakiin caqliga iyo maskaxda fur. Hadiyada maxay tahay? Cibaado walba, shay walba oo cibaado ah. Oo cibaado maxaan ka wadaa? Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga loo samaynayo daraaddi ayaa cibaado la yidhaahdaa, ama sharciguna amray. Wuxuu sharciguna amray oo cibaado ahaanna loo amray baa cibaado la dhahaa. Haddaba cibaado kastood samaynayso, hadiye maanta waxaan kuu siinayaa inaan kuu sheego inay u baahan tahay daliil. Xataa aduu haddaad si dhaba u fikirto waad dareemi kartaa, waayo koonkani waxaa loo soo diray rasuul, rasuul baa loo soo diray. Adu ma garan kartid, cid Ilaahay xaggiisa ka socotaa kuu sharxi karta. Idan daliil baad u baahanta. Waan tukanayaa, maxaa u daliila? Waan rukuucayaa, maxaa u daliila? Subxaana rabbi alcadiim baan ku akrinayaa rukuucda, maxaa u daliila? Idan cibaado walbood la imaanayso maxay u baahan tahay? Maxay? Daliil. Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, hadiyada noocaasa haddaad qabsatay oon weliba kugu dari, cibaadada qaabkaad u samaynaysa daliil bay u baahantay, meeshaad ku samaynayso daliil bay u baahantay, xataa qaabkaad u samaynayso. Haddaad dado meeshaasaan waxaa ku samayn ama waktigaasaan samayn oo adigu aad ku koobto, daliil bay kaaga baahantay. Waxaan isleehay inaad goolka meeshuu ku aadan yahay inaad garatay. Haddaad dadada mawluud baan dhigayaa, 12-ka Rabiicul Awal baad ku aadisay, hasomaad daliil bay kaaga baahantay ka wakti ahaan. Ficilkan in la sameeyeyna daliil bay kaaga baahantay. Soo wax dhib yar ma? Haddaad soo hesho daliilkii ood aragto nabigoo amray calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay oo ku amray subxaanahu jala wacala, maya saxaabadii nabiga la joogtay baa samaysay. Abubakar baa sameeyey ama waa loo sameeyey, Cumar baa sameeyey ama waa loo sameeyey, Cuthmaan baa sameeyey ama waa loo sameeyey. Cidda u samaysana waa saxaabadii. Ahlan wasahlan. Limaada? Lianna nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay khayru nnaasi qarni Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Su-aal aan ku weydiiyo: jacaylka nabiga makaa dhaba? Ma hubtaa inaad Nabi Maxamed jeceshahay? Weli ma isweydiisa nabiga jacaylkiisa macnihiisa? Weli ma isweydiisa maxaa laga wadaa nabigaan jecla? Bal intaad meel fadhiisatood qalin iyo buug qaadato, jacaylka nabiga maxaa laga wadaa? Jacaylka nabiga ma waxaa laga wadaa si uu tukan jiray u tuko? Nacam. Siduu u soomi jiray u son? Nacam. Akhlaaqdiisi la imow? Nacam. Wuxuu aaminsanaa aaminsanow? Saxiix. Wuxuu ka carari jiray ka carar? Waa saa. Intaa jacaylkii nabiga wey sala allahu alay slam. Wuxuu kuu keenay qaado, wuxuu kuu diiday ka tag. See u labisan jiray? See wax u cuni jiray? Gacantee buu yidhi waxa lagu cuno? See wax u tarbiyan jiray? Reerka see oola dhaqmi jiray? Bulshada see oola dhaqmi jiray? Shacabka see oola dhaqmi jiray? Gaalada see oola dhaqmi jiray? Taa way mutaabacada nabiga sala allah alay slam. Sidee buu ooyi jiray? See salaatuleyl u tukan jiray? Sidee u soomi jiray Isniintii, Khamiis iyo soonka kale? See u cadhoon jiray? Maxaa dejin jiray? Muxuu ka cadhoon jiray? Nabiga jacaylkiisa waa kaa sal ly slam. Intaa waxaan ahayn haddaad soo hesho, madaxaan kuu saarana. Jacaylka nabiga waa kaa. See u taqaanaa marka jacaylka nabiga sal ly slam? Ma cadaalad baa nabiga jacaylkiisa hal habeen in layskugu imaado? Bal mar walba nabiga inaa ku sallidaa sal ly slam calayhi salaatu wassalaam. Waa inaa Isniintii Khamiista aad u soonto haddaad nabiga jeceshahay. Isagaa soomi jiray sal ly slam. Sharix hadda aan ka soo bixiyey. Marka ma jeceshahay nabiga alay slat slam? Ma hubtaa inaad Nabi Maxamed jeceshahay? Jacaylka nabigase macnihiisa ma kuu cadda? Su-aasha waa su-aal aan jeclahay inaan isweydiiso. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy: kullu bidcatin dalaala. Wax kasta oo diinta lagu soo daro waa baadi. Raalli ma ka tahay inaad nabiga hor istaagto maalinta qiyaamo adigoo diinta wax ku soo daray? Raalli ma ka tahay? Waan ogahay inaad dhihi maya, laakiin ku ekow, hana kugu fillaato wixii Nabi Maxamed diin u ahaa sala allah alay slam, wixii Abubakar diin u ahaa diin ha kuu noqdo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye: jacaylka Nabi Moxamed aad jeceshahay, adiga iyo Abubakar kiinee jacayl badnaa? Waan ogahay inaad dhihi Abubakar baa iga jeclaa. Waan ogahay inaad dhihi Cumar baa iga jeclaa. Waan ogahay inaad dhihi Caaisha iga jeclayd. Ma dhihi karta anaa ka jecel. Su-aal fiican way. Ma sameeyeen mawliid? Ma ayagoo jecel bay samayn waayeen? Jawaabtaada waa labo: way sameeyeen. Qul haatuu burhaanakum, iigu rid isi. Ma samaynin, waddadoodii raac. Mid kale aan ku weydiiyo: waxayna ayagu fahmin adoo waktiga jooga ma fahmi kartaa? Waan ogahay inaad ahaa dhihi karin. Haddaba saxaabadu waxayna fahmin haddaad fahamtay adigu mana awoodi kartid, mana fahmi kartide. Nasiib wejigaaba lagaaga dhufan, waa lagugu celin xataa haddaad keento. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Saa daraaddeed baa qofka muslimka ah waa midka uu dhihi jiray, maxaa lihi, Xudayfa Alyamaan: fa ina alawala lam yadac lilaakhar. Dadkii hore kii dambe waxba ogama tegin, dadkii hore wax walba noo dhameeyey. Fa ina alawala lam yadac lilaakhiri maqaalan, faataquu llaha ya macshara alquraa wa khuduu ariiqa man kana qablakum. Dadkii idinka horreeyay waddadoodii qaada. Cala almuslim an yaclama anahu laysa fi lislaami bidcatun xasana. Ma laga yaaba inaad dhado ha bidcan, kullu bidcatin dalaala, laakiin bidca xasanaa jirta. Ma taqaanaa kullu? Waxa ayaan darro ah inuu Nabi Maxamed leeyahay bidco oo dhan waa baadi, adiguna aada leedahay maxay?
Bidca xasanaa jirta. Adiga nabiga idiin kala garqaadi doona maalinta qiyaamo. Hadduu maalinta qiyaamo ku raali tahay inuu Nabi Maxamed ku yidhaahdo bidco oo dhan waa baadi baan idhiye, isii xageed ka keentay bidca xasana? Xageed ka keentay bidca xasana? Wax la yidhahda ma jirto. Bidco oo dhan waa baadi, nabigaana noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba gebagabada kelimada, waan ku jeclahay oo wallaahi ah, walaalka fil islaam baa tahay oo waan hubaa, jacayl qalbigayga ku jira baan kuu soo saaray, hadiye ayaan ku siiyey, qaado. Waa maxay? Faalkhayru fi itibaacihim, khayrku waa in ayaga la raaco, laa fi ma axdatha annaasu bacdahum, ma aha dadku waxay gadaal ay kaga keeneen. Falaa yajuuzu liaxadin min almuslimiina an yaquul ina fi lbidaci shay-an xasana, bidcada shay wanaagsan baa ku jira, waalrasuulu yaquulu ina kula bidcatin dalaala. Intaa kugu filaato, manhajkaa ku dhimo. Maalmaha waxaad maqli doontaa mawlid baa la dhigi, xaflad baa laiskugu imaan, TV-gaad ka dhegaysan. Macnaheedu ma aha dadku meeshay u badan yihiin buu xaqu jira, macnaheedu maaha. Ee macnaheedu waxaa weeye Qur'aanka iyo sunnada, jacaylka nabiga iyo saxaabada iyo waddadooda in la raaco. Falwaajibu cala almu'mini an ya'khuda alxaqa bidaliilihi. Xaqa waa inaad qaadato, daliilla ku qaadato. Xaqa waa inaad daliil ku qaadato. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badan qasab maa inay xaq ku socdaan, bal Qur-aanku cagsi buu tilmaamayaa: wa qaliilu min cibaadiya ashakuur wa qaliilu maa hum wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin walaakina akharahum laa yaclamuun walaakina akharahum laa yacqiluun, laa yaclamuun, laa yafqahuun. Hadiyada ma qaadatay? Waa inuu xalaqo kale. Waxaan rajaynayaa inaad weero badan qaadatay, inaad faa'iidaystana waan rajaynayaa. Gaadhsii deriskaaga iyo qaraabadaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.